Jacabsade wuxuu dhahay Jacabsade. Oh, where is his question?
Jacabsade, Ha.
Okay, Jacabsade wuxuu ku dhahay haddana always mataqaanaa Idriso, let's try to answer questions hataa oo dadka hoos jooga. Dad waxaa jira hoos jooga oona kor soo qabsan karin due to phobia. Marka mar kastana aan respect gareyno. Okay, Jacabsade wuxuu dhahay, "Assalaamu calaykum, qof CDL haysta trying to u baahan yahay ma caawisaa?" Aa kusoo qoray hoos.
Maya, ha abu. Maya, annaga tire qofka already waa haysataa, annaga kuma caawin karno. Ninkaas oday Soomaali ku qoran tahay, ninkaas suuq u xiran, la xiriir ninkaas.
Okay, Jacabsada, waa maqashaa wiilkan oday la dhaho oo buluuga ah. Ku darso su-aalaha weydii isaga waxaas suubiyo truck driverka iyo waxaas. Marka I hope I answer your question. Ku soco.
Masha Allah.
Idriso, shaashadan karaaca.
Mariam.
Guys.
Waa you are the voice for the voiceless, masha Allah.
I'm driving, I apologize. Raali noqo.
Maya. Maya, dadkii hoos joogay ee aan voice ka lahayn baad voice u noqotay, maasha Allah, wax fiican weeye.
Maryam waa fariid.
Because I have to blend, I have to dadka hoose, dadka kor, I have to blend.
Sax.
Ah, marka insha Allah soo dhawaada, happy Friday, shaashada noo garaaca. Waxaa waaye buni salool maa la dhihi jiray, Idriso, buni salool Friday.
Buni Ha, buni salol wey, buni.
Ah, okay, ay ku soco, ku soco.
Yeah. Haye, siidaa oday.
War Idrisa, waa ku salaamay adiga iyo Maryam iyo Nimco iyo dhammaantiin dadkoo dhan.
Maasha Allah.
Markaa Waniyow, dee xaaladihii CDL-ka waa sii adkaanaysaa, ma garata, inkastoo suuqu soo fiicnaanayo.
Sado.
Waxaan ku weydiin rabay, kaasinow, any news inaa ka haysid EB3-ga kambaniyadan truckinga?
Ha, waxa ugu shidanay noqon doonaan.
sponsor garayaan Way sponsor garayaan, sax, oo waa la samayn karaa. Niyo, like kambaniga inuu 100 truck ka badan haysto weeye if they wanna sponsor, mise war ma ka maqashaa hadda?
Maya, numberka truckga waxaa ka muhiimsan kambanigaas inuu haysto ogolaansho oo labor departmentiga inuu haystaa ka muhiimsan. Kambaniya waxaa jiro 40 truck iyo 30 truck haysto oo buuxin karaa jira, laakiin muhiimadda waxaa weeye kambaniga wax ee soo sponsor garaynayo waa inuu shaqo post gareeyey, shaqadaas dhowr bilood meesha ku jirtay, wax qaata la waayey, kadibna ay dhahaan shaqadan wax qaata ma hayno, dadaan banaanka keensanayna, ogolaansho ay ka helaan labor departmentiga, kadib mataqaanaa ay saas ku keenaan qofkii. Marka kambaniyada waaweyn oo dhan way sameeyaan, waana wax ugu badan oo ay sameyn doonaan hadda because shaqaalay u baahan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa fursad wanaagsan, waa fursad wanaagsan. Marka arrintaas waa arrinta ugu fudud, waayo arrintii qaxoontiga Maraykanka ma taqaanaa iyo asylumka. I don't know dadkii la socday, dee dunida hadda waa laisku caqliyeystay, so most of the people oo CDL haysta oo raba inay sharci ka helaan waddankan, qaabkaasaan kula talin lahaa ama inay guursadaan hablaha sharciga le dadeeye qolkeena yimaada, maaragta.
Sax wey.
Ah, waayo waa la isfahmay, ma ogtahay, sidii kale.
Nio hal habeen, hal habeen wiiga, hal habeen inaan calafdoon halkan ka qabanno waa hal habeen yaa.
Wadhow Idrisow, sheeko dumarkii way adkaadeen dee, qiso fadhiya niyahayaa qosol sii dayaa.
Sida
Xaliimo, Xaliimo isna easy wallahi. Xaliimo halkaasaba ninkeedii waxay aragtay.
Fuustana ha ka dhigin yaa, laakiin fuusta ha ka dhigin, laakiin sidaa.
Mayn foosto maama, anigu xaasha lillah. Gabdhaha waa jecelahay niyo, isku ogyahay ani gabdhaha xaggooda laga mare. War inan baa ninkeedii ku qabatay hadda ka hor, taleefankiisay ka aragtay inan ay isjaadgareeyeen, moogta.
Si fiican.
Qoftii screenshot ay ka qaadatay wixii ismay waalin, kadib account Facebook page ay samaysatay, waxay ku qoratay Sheekh Abudalxa binu Cali. Hadhowdiito ninkii bay qoraal usoo qortay dheer: "Assalaamu calaykum walaalkay hebel hebelow, waan ku garananaa, xaas baa leedahay, saddex ciyaalaa kuu jooga, halkaasaa degan tahay. Gabadha aad la sheekaysatidee hebla hebla ninka qaba baan ahay, waxaan ahay Xarakada Mujaahidiinta Uma Cabdilaahi Gaagaabta. Walaalow, gabadhaas hadda block saar, haddii waana ku gowracanaa, waa ku dilanaa." Haddii kale ninkii wuu orday, wuu yaabay, wuu argax. Naagtiisa markaa ag taagni way yaabtay, u timi, wuxuu ku yidhi: "Abaa xumi jiraan, salaad kasta waqtigeeda ii kici." Ninkii wixii uu iska wada dhiliiday, maalinkii uu salaad bilaabay, ma garata. Marka Xaliimo sheekadeedu way adag tahay. Waxaa leenahay la isku dhimriyo oo la isku baahan yahay, ma garat. Marka aad iyo aad ha loo socdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan rabaa qof walbaan siinayna inuu hadlo. Waxaa qof JJ bal arrintaa Inoo rabta inaad noo sheegto, soo dhawow.
Niyow aniga waa dhowahay. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi.
Dhammaan waa salaamay walaalahay qaaliga inta ku jiro.
Haye.
Aniga Khaasatan waxaan joogaa magaalada Xamar, magaalada Xamaran igala soo hadlayaa.
Kaa qaadnay.
Haddaan salaad subax tukaday.
Haye.
Niyow, maadaama dadkiina badanaa USA joogaan, gabar walaalo aan nahnay oo walaalnimo aan ku noqonay Soomaalinimada ayaa qiso yar ila sheergaraysay. 2001-dii ayaa waxay ka baxday ayadoo cunug yaroo 9 sano jiro Qaahira. Waxaana waday eedadeeda oo aabbaheeda la dhashtay ayaa maxayd leen u xariisnaa ee raacday Maraykanka. Gabadhii iskuulkii Maraykanka way ku bilowday oo ku aqliyeysatay, ayadii oo waxoogaa aqli leh oo elementary miyaa dhigato ayaa waxay damce waxaa loo soo waday wax la dhaho holiday, Soomaaliya la keenay. Marka eedadii iyo ninkii qabay way u diideen, laakiin gabadhii green card haysatay, wixii iskuulkay dhigatay way xasuusataa, gobolkay ka imaatay way xasuusataa, travel document haysataa. Gabadhii hadda muddo waxaa laga soo celiyey sanadkii wuxuu ahaa 2009-kii, haddana waa 2026-dii, waa almost 17 years, waa 16 iska dheh. Gabadhii markaa travel document haysataa, green cardkan way haysataa, waxay ku nooshahay waddamadan Tarki, waxbarasho u tagtay maadaama nursingka ay wada weday. Waxay rabtaa qof ka saacideeyay sidee ugu soo noqon lahayd Maraykanka. Midda kalena waxaa naga ilow, ayadoo joogto Turkiya, magaceeda ma sheegayo, ayaa waxa u imaaday eedadii iyo ayeedeeda, waraaqadaha laga saxiixay say xogta igu sheegtay. Marka niyo gabadhaasaa jirto, aniga wax iskuma nihin, waa isbarna dar allo in la saacideeya rabtaa, wax ay meel ka bilaada male jaamacaddeeda xataa aabaheeda waa ka dhiib waaye.
Meeqa jir weeye?
Waa adiga 27 meelahaasay jirtaa hadda.
2009-kii waddan ka tagtay, ilaa hadda way ka maqantay.
No.
Green card ayn haysatay.
Ha, travel document ay kusoo noqotay.
Ee ku soo noqotay maxaa ka wadaa? Intay ku imaatay?
Waxay ku imaatay, maxay ahayd, adiga Nairobi ku imaatay. Nairobi waxay uga soo baxday, maxay ahayd, wax kale go home miya, sidee Soomaaliya ku imaaday, dibna looma celin.
Hadda intay Hadda intay joogtaa?
Turkiya.
Okay, Maraykan waxaa ugu dambeysay 2009-kii.
Ha, 2009.
17 sano waaye.
Ha, 17 years waa.
Ayadana waxaa tiri waxay jirtaa 27 sano.
Ha, hadda 27 sano jirtaa. Markii xagga aadaysana waxay jirtay Ha, 9 jir.
Marka 10 jir ahayd. Ayadoo 9 jiraa la waday. Cidda wadanayaa waaye?
Ha, eedadeed iyo waxay raacday nin qabay, waa eedadeed aabaheed iyo ciyaal ay dhaleen, waxay ka baxeen Qaahiro 2001, 2002.
Ee Qaahira ka baxeen.
Ha.
Hooyadeed aabaheed aawe?
Hooyadeeda aabaheeda way joogaan Maraykan, ma aadin ayaga.
Ayada gobolkay joogi jirtay?
In waagaas wallaahi inay gobolka ay joogto iyo waxa dhan faahfaahin ayadaa hayso, oo waxaa fiican inay nii waramto oo la wareysto, inaan qofku wax uu maray asa xasuusan karo. Aniga un way ii tataabatay, waxay ii sheegtay.
Marka su-aashaada Haddaan si fiican u fahmay, adoo raaliya, qof green card haystay oo 2009-ka waddanka ugu dambeysay siduu kusoo laaban karaa wey, soo maa?
Oo travel document haysto oo ka dhacay.
Firi, maxaa dhahda, warqad bay sign garaysay oo eedadeed ma dhahde, warqadee sign garaysay?
Haa, waxaa u maaday haweysan warqadda wax ku qornaa ma ogeen. In case haddii aan soo celino gabadha, waxay dhahdaa ayada warqadda wax ku qoran ma akhrisaan dhaha, qof wax bartaata maya dhahda, warqaddaas wax ku qoran ma akhrin. Waxaas dhahay waxaa lagu saamaxayaa inaada problem wax ku furin. Waa adig couple years ago, like 4, 3, 5 years ago ay ahayd. Ayadii dama waa la sasabay dan waraaqadii ma akhrinaya dhahday, maadaama weji fiican lagu soo galay, waa iska saxiix dhahday.
Okay, Jay, su'aal ku weydiinaya adoo raalli ah. I'm sorry haddaa qaylinaya, gaariyaa wadaa. Okay, and gabadha yariista, I mean, she's a big girl now. And gabadha yariista u fahmo, ma qurbahay ku dhalatay mise iyadoo aan wadankii joogto? Because you keep saying travel document, green card adhosa. Is she like qurbaha mee gabadha ku dhalatay? I just want to wax fahmo.
May, ma ku dhalan gabadhan.
Qurbaha meena ku dhalanin.
Dadkii baxay ma arkin.
Okay.
Okay, waa ku wadaa.
Haye.
Dadkii waxaa waaye dadkii baxayay from starting 1991 up to 2006, waxaa la flight 13, no day and night, Qaahira ka baxday 2001 2002, mi fahamtay?
Haye, ku soco.
Oh, okay. Ha, waa fahmay, ha.
Markaas waxay jirtay adiga 8, 9 sano meelahaas. So marka
Marka mayn soo laabanin. She weligeed markaa mayn soo laabanin.
Ha, qur mastera laga qaaday 2001 kimia 2 3 4 5 6 7 8 9. After 8 years waxaa lagu soo celiyey Nairobi, Soomaaliya laga soo tuuray.
Su'aal yar aan kuu qabo.
Okay, baby girl, waxay isugu waa ku siinaa mayga. I wanna ina JJ wax in yar ka dabageeyo. Everybody, dadka dhan ra'yiga waa lala share gareyna. Okay, haddaa ku fahmay. Okay, JJ, horta qof kasta sharcigiisa systemkuu ku jiraa dibadda. Qof kasta ama expire ha noqdo ama yuu noqonin, gabadha sharcigeeda systemkuu ku jiraa. Laakiin Idriisna uu ku dhihi doonaa waxa ugu fiican hadda right now waxa waa immigration lawyer. Immigration lawyer waxyaalahan ayuu ka caawinayaa, immigration lawyer. Haddana on top of that, gabadhan green cardkeeda iyo travel meel kasta ay ku aado, meel kasta ay ku aado, historyga waa la fiirinayaa. So haddii dibaddii ay ka baxday ee Africa ay ku aaday ee weligeed een soo laabanin, systemka ay ku jirtaa, waa la fiirinaya. Laakiin aniga opinionkayga waxa waaye immigration lawyer ay u baahan tahay. Idriis, ma qaldanahay?
Waa sax weye.
Ah, that's the only thing aan kula share garayn karo. Ku soco and baby girl.
Okay, so maadaama ay qurbo joogto oo ay Turki joogto oo Nairobi ay joogto, weligeed safaaradda may tagtay? Because green cardkan is a resident, wuu dhici karaa, travel document wuu dhici karaa, laakiin si abaayo u sheegto waa is everything documented waay. Weligeed meel safaarad oo Maraykan leeyahay mala tagta sharciga?
JJ, mute ka soo bax.
Okay, hal waxaan iga iloobay, waxaan kaloo iga iloobay safaaradda Tarkiga ku taalay tagta hal mar. Marka ay tagtay ayada systemka magaca lagu qaaday oo run ah, magaceeda runta ma ahan, len dadka magacyada way badashtaan.
Maxaa la
Adi ka soo qaad tusaale hadda magaca ayada oo u qornaa xagga Aamino ahaa, ayadana Leyla la dhahaa. Waa example aan ka soo qaaday inaa magaceeda qeexantiida ah. Marka waxaa dhacay safaaradda appointmentka qabsoo tagtay, magaceeda waxaa lagu dhawaaqaya muddo 2 saac. Markii dambaa waxaa la adi maxay ahayd, maxaa ka qabanaya meeshaan? Yani waxaan sugaya appointmentaan qabsaday, waa barnaamij saas. Waxaa la adi hebel miya maanta dhan lagu yeeranaya, maxaa kugu dhacale? Marka waxay dhahday waa isku dhex yaacay dhahday, aan dhan waa walsanaa, mana isdiyaarin. Waxay dhahday arrintan dad lama tashan jirin ay dhahday. Marka wax counterka marka tagtay naagtii shucaaca gabadha guf wax ay sheegtay wax kale gargaran weyda, waa iska soo carartay.
Sheeri, waa ku fahnay. Mute-gal, qayli badanaa kaa baxayso. Waxaan sameynaynaa talooyinaa lagaa siinayaa. Shariif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay. Su-aashan ma ku dhaaftay? Waa arrintan, bal opinionkaaga waa u baahannahay maadaama arrimahan adigaa si fiican ugu duululeesho.
Maya walaal.
Su-aasha ma maqasho?
Su'aal ma maqlayn walaal. Iyo waran maseetihiin fiican
Ah, alxamdulilah, alxamdulilah, kuu fiican nahay. Guys, shariifkaa noo imaaday, waa arrin fiican weeyaan. Annagana wiilkaa taladaan siinaynaa. Waxaan rabaa hal announcement inaan intaa talooyinka la bixin aan ka hormariyo. Hal announcement, iga raali ahaado. 260 qofaan, 62 qofaana daawanayso. Case waxaa noo yaalla oo weekendiga aan ka hadli doono insha Allah maalinta Sabtida ah, beritana aan video kasoo samayn doono. Wiil Soomaaliyeed oo arrin aad iyo aad maaragtay u dhibaato badan ku dhacday, xabsi u galay, waddanka ku cusbaa, sharci suge ahaa, muddo uu xabsiga ku jiray aan laga warqabin, dhibaatooyin badan maaragtay soo food saareen. Casekan markii aniga liiga sheekayey runtii aad baan maaragtay uga calool xumaaday. Marka casekaas habeenka habeen dambe ma aha, habeen dambe waa Jimco weeyaan. Caawa Jimco soo gashay dabcan islamically, bal habeen dambe mooga, habeenkeeda kale, maalinta Sabtida ah habeenkeeda ayaan rabnaa inaan casekaas aan falanqeyno oo dadkii expert ku ahaa arrinta ay noo imaadaan. Marka 270 iyo 280 qof aan daawanayso, fadlan ha ka maqnaanin. Waa case laga yaabo cases lamid inaa hore u maqasheen, waa laga yaaba ama xodhece, laakiin ninkan dhibaato badan baa soo gaartay. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaad kasoo qayb gashaan, inaan garab istaagnana waan u baahannahay wiilkaas.
oo loo badbaadiyo sharcigiisa oo aan la tarxiilin. Xaalad adagoo ku jiraa, maskaxiyan xataa maaragtay xaalad aan runtii qofku uusan kasoo kaban karin ku jiraa. Marka arrintaas berritana maaragtay waan ka hadli doonaa, video aan kasoo samayn doonaa. Waxaa weeye 9 p.m. sharp markay tahay Columbus time ayaan soo gelaynaa liveka. Wixii ka dambeeyo barnaamijka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waana kusoo celcelin doonaa announcementigan caawo intii aan ku jirno liveka. Bal Shariifaan ooga dhacayaa su-aashan uu wiilkana weydiiyey. Wiilkaas JJ ugu qoran tahay Xamaro joogaa. Wuxuu noo sheegay gabar yar oo waagii hore Qaahiro laga keenay, 2001kii waddanka soo gashay, ayaa eedadeed iyo nin eedadeed qaba iyadoo 9 jira ay waddanka ka celiyeen, iyadoo green card iyo travel document haysato. 2009kii ayaa waddanka laga celiyey iyadoo minor ah oo aanan haysanin ogolaanshana laga haysan. Dabcan minor ay ahayd. Waa la celiyey, waddankiyaa la geeyey, cabaaray ku nooleed. Green cardkii inuu dhacay in kale dabcan 17 sana kasoo wareegatay, ilaa waaga ilaa hadda ma soo laaban. Turkiga hadda joogtaa. Marka optionskeeda, maadaama ay permanent residency ahayd, minorna ahayd, maxay option yeelan kartaa? Bal arrintaas wixii fikirkaaga ah. Aye Shariifow, mute ka soo baxa. Mute-aa ku jirtaa, Shariifow.
Waa ka baxay malay mute-ka hadduu ay maqashaan. Salaam.
Hadda okay, hadda waa lagu maqlaa, haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta niyo qadiyad yar adag weeye. Marka ayeedeed waxaan rabaa inaan su-aasha si fiican intaanan isku dayin ka jawaabideeda. Gabadha markay imaanaysa intan yaa keenay, yaana celiyey? Ayeedeed baa celisay, wax noocaasaan u malaynaya inaan maqlay haddaan qaldanayn. Yaa keenay marka? Waalidkeed may la socotay markii hore? Waalidkeedna halkan may joogaan weli?
Aye JJ.
Waxaa keenay eedadeeda aabaheed la dhashtay.
Okay, so relationshipka ay ku keeneen muxuu ahaa marka? Waaye ay ku wada socdeen, taa in la ogaado lafteedu waa laazim waa.
Niyow, aniga waxoogaa Kenyan ku kore, reer Xamar, reer Soomaaliyana waa ahayd. Waxoogaa waxay ku baxeen wax la dhaho flight 13.
Really? Flight 13.
Ha.
It's not a status ma aha, relationshipna ma aha. Magaca Soomaalida magac, I'm sorry, magaca Soomaalidu ay la baxda waaye flight 13, ma garat?
Waxay ku baxeen Okay.
Oo waqti buu ahaa.
Waxay ku baxeen responsor loo soo xareeyay ku baxeen.
Fiiri JJ, su-aasha maa fahmin. Waxaa waaye maamada keentay waddanka oo eedadeed ahayd, warqadda maxaa ugu qoran?
Wada fahmay.
Inay hooyo u tahay, inay eedo u tahay, inay ayeeyo u tahay, maxaa ugu qornaa meesha?
Niyow, taas in ayada ku noqdo ma hubo, inaan soo weydiiye noqonay, brother.
Okay, so basically horta waa minorka hadda dabcan minor maaha, qof weyn waaye, 18 waaye. Marka horta case adag waaye. Wuxuu ku adkaanayaa keliya wax lagaga aqbali karo. Horta residencygeeda abandoned waaye hadda, because 10 sano hadduu ahaa xataa green cardku sida hadda sheegaysaan inuu dhacay baa laga yaabaa, ama yuuna dhicinba, waqtigay maqnayd baa muddo dheera. Marka abandonment case weeye. Keliya waxay case ku heli kartaa oo lagu soo noqon kartaa haddii dacwad ay furto. Dacwaduna waxay noqonaysaa kidnapping, iyadoo consent laga helin baa la qaaday, meelayna ka raalli ahayn baa la geeyey. Marka haddii ay waalid ay mataqaanaa waalid ahaan dadkan halkan keenay ay u ahaayeenna, ayaga dhib baa ka soo gaadhaya. Haddii waalidkeeda ayna waalid u ahayn, keiskii ku soo baxeenna qaraabo camal oo kale intay ku soo baxeen, waalidkeeda ay hadda soo koriyeenna, keeskeedu qolyaha halkan, dadka halkan jooga waxay samayn karaan, dhib kama soo gaari karo. Waalidkeed baa consentiga lahaa oo gabadheeda noo soo celiyay baa la dhahayaa. Marka su-aasha jawaabteedu precise hadda ma dhihi karo, because hadda macluumaad baa su-aashii yaa maqan. Waxay isu ahaayeen waalid inay lahayd kale, waalid ahaan in lagu keeno, waxyaalo badan baa aan rabi lahayn insha Allahu tacaala intaad soo ogaato aad ku soo noqoto oo insha Allahu tacaala sidii aan u malaynayo inay ku dhowdahay Aan kaaga jawaabo. Marka waxaad soo weydiisaa gabadha imaanshahaad imaanaysa, sponsorkaad ku soo baxday, dadkaad la socotay ma waalid bay ku ahaayeen? Ma waan soo korsannay bay ayay dhaheen? Hadday dhaheen waan soo waalid hadday ahaayeen oo haddaad leedahay waalidkay maaha, dhib baa ka soo gaaraya iyaga. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad case oo kidnapping aad furato in sharcigaagi laguu soo celiyo. Lakiin horta bal su-aalaha insha Allahu tacaala soo weydiiye. Wabilahi towfiiq.
Shariif, waa mahadsan tahay. Horta hadda hadalladaada wax badan aan ka fahmay in waxaa fiican qofkii aan keeno meeshaan oo asagana hadlay. Ani kulle waxay dhahdeen wax ii fiir. Waxaan ku dad waxaa jira oo TikTok oo aan ka arko oo barnaamijyo fiican ka hadlaan oo weli dad lagu saaciday aan arkay. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo dadkaas iyo idiga iyo wiilkan ugu horeeya Somali Families USA baa lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shariifna adin aada u mahadsan tahay. Insha Allah next time waxaan isku dayaa qofkii anigoo wada inaan keeno insha Allah.
Haye, insha Allah. Okay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waxaa nala jooga walaalkan Shariif. Wixii su-aale maaragta ku saabsan immigration iyo waxaasi dadka ka caawin karaan iyo canshuurta iyo howlahaasi kulli barnaamijkaas waa ka faa'iidaysanaynaa. Announcementiga aan ii sheegeen hadhow waan kusoo celin doonaa insha Allah. Bal haddaa hoos joogtana comment soo qor, haddaa kor saaran tahay su-aasha mataqaanaa kusoo tuuro Shariifka, ka faa'iideyso. Habeenka Sabtida ah, Shariifka, waxaan rabaa inaan kusii horta daqiiqado wixii update iyo wixii soo kordhay iyo wixii xaaladda iyo waxaasi aad su-aalaha intaan hore lagaaga bila adiga xataa maaragtay aad wixii aad dadka aad la wadaagi lahayd inaan insha Allah noo soo sheegto. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa habeenka maalinta Sabtida habeenkeeda inaan naga soo qayb gashaan programka aan ii sheegay. Case wiil Soomaaliyeed ku dhacay oo case adag ah ayaan ka hadli doonaa haduu leeyahay. Ku soco, Shariif.
Koleyniyo horta waan ka cudur daaranayaa baryahan qayb idinkama ahayn qowlka oo duruufaa jiray oo aan ku maqnaa. Koley adiga waan kula wadaagay insha Allah. Koley waxyaalo update oo cusub oo hadda xagga immigrationka ku soo kordhay way yar yihiin processing standpoint markii la dhaho, laakiin hadda inaad maqasheen iyan kale mooye dad waxaa la sheegay xaqiiqa ah lama sheegaye sharciyada lagala noqdo dambi ay galeen darteed denaturalization lagu sameeyey. Dadkaa ma hubo, laakiin Soomaali baa qaybkaa baa la dhahay. Waxyaalaha kale soo kordhayna waxaa ka mid ah dembiyo badan oo markii hore saameyn aan ku yeelan qof citizenka in hadda uu felonygu ka mid yahay, felony, any kind of felony ka mid yahay, in ay saameyn ku yeelanayaan ilaa xad la gaadhsiin karo in mataqaanaa xaakim inta lagu qabto sharciga kaala noqon karo. Marka dembiyada hala is ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay wada wax ilaaliyo. Ilaa xagga kale ee maxaa la dhihi jiray, waxaan arkay article ka qorayay weyna bay jirtaa sidii lai sheegay. Article baan aqrinay maalin dhaweyd oo child supportiga iyo mataqaanaa threshold markuu gaadho ay suuragal noqonayso baasaboorka in lagaa qaatana. Iyada lafteeda waxyaalo noocaasa jira, dadka ilmaha child supportka bixiyo lacagihiina ay iskiinka si ilaaliya. Driver license keliya ahayd, laakiin hadda up to passport in lagaa qaato yaa suuragala baa la leeyahay insha Allahu tacaala. Marka intaasaan xoogaa kusoo koobaya.
Gabadhaasaan siinaya su-aal horta inay ku weydiiso, laakiin waxaan rabay inaan maxaa kala socotaa arrin cusub aan maanta maqlaayo ahayd dadka markay rabaan address change inay sameeyaan hadda wixii ka dambeeya immigrationka oo online ay ka bedelayaan oo kale. Waagii hore addresskee deganeed iyo kee hadda u guureysaa aa la weydiin jiray. Hadda waxaa la yidhi, nin lawyer ka dhegeysanaya, waxaa la yidhi waxaa lagu soo daray employmentiga aad ka shaqeyso, inaad public assistance qaadato, inaad su-aalo kaloo dheeraada lagu soo daray marka address change sameynayso.
The matter of fact, horta address change ma samaynin, laakiin nasiib wanaag horta berri baan la kulmayaa insha Allahu tacaala laba client oo address change aan u samaynayo, online uga samaynayo. Marka taas waan kugu soo warcelin doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Ku soco. Xaawalada ma ugu qoran sidaa?
Asalaamu calaykum.
Asalaam.
Salaam.
Shariifo walaalo, aad baan ugu faraxsanahay caawa chance fiican baan kugu helay. Walaalo, waxbaan rabay inaa macnaha aad iga jawaabtid adoo igu caawinayaa.
Insha Allah.
Walaalo, haddaan bilaabo, ani waxaan ahay dhalinyarada derbiga kasoo booday 2023gii. Marka 2024kii baan maxkamadii maray, sharciga waan ku guuleystay maxkamadda, laakiin NND 4kii baa la iisoo diray. Adii bil iyadoo waxaan dhannayn baa la iisoo diray. So markaa markii la iisoo diray baa anigana marka address baan kusoo degay oo family ahaa. Addresskii markaan kusoo degay baa la iigu soo diray. Kadib nasiib ma arkin ani NND 4kaygii. Markaa habaryara waxay dhahday waan qaaday, meel baan kuu dhigay bay igu tiri. Anna markaa guriga kulama nooleen. Meel kale aan ka shaqaynayaan joogay. Marka waxay dhahday meel baan kuu dhigay. Meeshii sidii aan u qabay inuu u yaalo baa markay kasoo wareegatay adii sanad camal, aduu sanad ku dhowaad markii kasoo wareegatay baan anigu imiday oo state kalean ku maqnaa. Markaan u imid baa waxaan ku dhahay lawyerkayga marka ii yeedhay, wuxuu igu dhahay green card baan rabaa inaan kuu xareeyo. Markaan u tegay baa markaana kaarka shaqadii social securitygan haystay. Walaalow, markaan u imaaday baa inaan foorka uu lumay dhahday, wax sawiran kama qaadin. Anna way iseegtay inaan dhaho sawir iga soo qaad. Soo markaa lawyerkii baa iskula tagnay, waan u sheegay, waxaan ku wuri saasaa laygu sameeyey, mar labaad ina ma ii xareyn kartaa, maxaan sameeyaa hadda? Wuxuu igu dhahay imika uma baahnid. Haa, imika uma baahnid, green cardkan kuu xareynayaa, wuu kuu imaanayaa, laakiin kan isaga uma baahnid buu igu dhahay hadda. Okay baan dhahay. Green cardki wuu ii xareeyey, fariya wixii waan soo maray. Hadda green cardki sanadii wax yar buu isagana iga maqan yahay, weli iima soo dhicin. Wax NND forana gacanta kuma hayo. Immigrationkiina kuma warcelinoo ma dhihin wuu iga lumay ama system kale ma dhihin. Soo marka maxaa igula talin lahayd?
Horta haddii farihii aad martayba applicationkaaguna process yahay, marka si waas, I mean, meesha way ku jirtaa. Yani haddii maanta aad tiraahdo matalan sharcigaaga keen oo kale, wax waraaqoo tusa ma haysatid, laakiin horta sharcigaagii statuskaagu inaad asylum aad tahay wuu ku jiraa. Dabcanna lawyerkaagu, I don't know, apply garaynta ma uma baahna I-94-ka. I think haddaanan qaldanayn. Refugee horta waan ogahay, laakiin asylumkana the same buu noqonayaa. Haddii aad haysato casekaagii in la print garayn kara ayaan rajaynaya. Haddii aad waqti caadi ila soo xidhiidho xafiiska aan joogana, su-aalo dhowraan ku weydiinayaa, waana isku dayaa insha Allahu tacaala. Xaggee degan tahay wadanka?
Insha Allah walaalo, hadda Minneapolis baan deganahay.
Gobolkee degan tahay? That's nice. Come to my office marka, we will talk insha Allah haddii Ilaahay
Hayo walaalo, waan kusoo follow gareeyay, addresskaaga ii soo dir, waan kuu imaanaya insha Allah berri.
Insha Allah 24 kan ku hadlaa, 24 ka ma taqaana?
Haa, daris baan la ahayba. An laftarkayga Abubakar ag deganahay, Abubakar Sidiiq.
Aska 24 ka haddaad timaado
Waan kuu soo lugeyn karaaba. Insha Allah abo, berri waan kuu imaanaya.
second second floor haddaad timaado Shariif haddaad warsato waa lagu keenaya insha Allah.
Insha Allah walaal.
Haye, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum abo. Ma hadlaa?
Halo.
Gaariyaan waday, gaariga hadda pull up suubiye.
Waa iga dooraa iga dulbooday.
Sug walaal, waxaa kaa soo horeysay Xaawaladana kaa soo horeysay walaal.
Haye.
Ku xigsanaysaa, sug. Haye, ku soco.
Haye.
Gabar baa iga dulbooday markaa ii
Meesha aad ka timi, qabiilkaada yaa wey?
Waxaan rabay inaan aan u wiilkii hadda su-aasha idin weydiiyey arano inuu joogay in kale. Hadda ka hor baa case saas oo kale aa nagu dhacay annaka oo gabar yaroo celinay, gabar yaroo celinay baa ayaa saas oo kale green cardka ka dhacay. Waa la travel documentigii baa dhacay. Marka green cardka caadi buu ahaa, laakiin travel documentigii maadaama uu dhacay waa la diiday diyaaraduhu inay soo qaadaan, waa diideen. Xoogaa dhib badan baa nagala kulantay. Markii hore minor bay ahayd, markay qaangaartay baa safaaradda Kenya ballan uga qabanay. Process cusub camal baa loo bilaabay. Anaa guardianship eeda hayay.
Markay yarayd. Marka fooman bay dhaheen soo buuxiye. Anigaa foomam la iisoo diray, ayagii fooman baa xagga laga buuxiyey. Adiga green cardkeedii bay kusoo baxday, ayagaa siiyey draft document. Markii dambe anigaa dib taxigaygii iyo informationkaygii iyo wixii oo dhan baa layga qaaday, marka iga qaaday markaasaa la soo geliyey. Marka waxay u baahan tahay, aniga gabadhaas waxaa is dhihi lahaa safaaraddaas waxay kala kulantaa halkaas halkan, laakiin wax uga bushgareeyay u baahan tahay, laakiin inay go home lasoo siinayo bay adiga ila tahay haddii ay keyskeedaas ay sheegato.
Iniga lawyer ma inta ka qabsateen?
May, lawyer maana qabsan. Markay qaangaartay gabadhii, markii hore way yarayd, draft documentiga unbaa naga dhacay annaka, green cardkeeda caadi buu ahaa bes. Green cardkiiba waan soo celin weyne, green cardki waan kusoo celin weyne. And then markii dambe safaaraddaa ballan uga qabanay, saasaa markii dambe lagu soo siiyey. And then hal sano baa laga jaray mase 2 sano xilligii ay qaadan lahayd baasaboorka.
Laakiin muddo yar bay maqneed, sooma?
Waxay maqleen adiga 5 sano meelahaas.
Okay.
Okay.
Okay, waa mahadsan tahay. Kolley wiilku ku maqlayaa, isagana gabadhina wuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aboo, ma ku socdaa?
Haye, ku soco, haye.
Xaali Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay aan idinka dhan dhammaantiin inta kor iyo hoos joogaan.
Queen, ku soco. Salaam.
Marka haddan soo arkaba anigoo oo jidka maraya, marka hadda gaarigayga xataa bull sib ku socdaa diida inaa sharqanta inagu badiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hooyadii. Horta Maraykan aniga joogaa, gaar ahaan Minneapolis. So my questionkayga waxaa weydiinayaa Shariifka, maadaama migrationka uu la shaqeeyo, waxaa hooyadayaan keena wadankan oo hadda ma alxamdulilah ii joogto. Marka my brother ah wuxuu rabaa inuu inta imaado, maadaama xaaladana ah aan og ani qaylo, maadaama ma aragtay situationka hadda aan fahansanahay something inuu ma arkino wadanka. Marka walaalkayaa rabaa inuu inta imaado, he's from Canada waaye. Ma u malaynaya marka inay dhib ugu imaanayso? Mideeda kalena waxaa rabaa inuu inta joogo, uu hooyo wuxuu rabaa cabaar la joogo oo la noolaado. What do you think, guys? I wanna know.
Ma fahantay, Shariifow, su-aasha?
In a kind way waan fahmay, laakiin
Waa kugu soo celinaa if you want, ma arkino.
No, It's okay. It's okay.
Hadalka isku fiicnin.
It's okay. Ma su-aalaanaa kaa weydiinaya, dhib malaha. Hooyadaa baa inta keentay, hooyadaa way joogtaa.
Okay, go ahead.
Hooyada haras hadda citizen miyaa mise waa green card bay wadataa weli horta?
May, weli waaye, weli waaye.
Weli green card bay wadataa.
Ha,
Walaalkaa Canada jooga,
yeah.
statuskiisu muxuu yahay? Sharci noocee ayuu haystaa? Ma Canadian citizen?
Ah, passport Ha, Canadian citizen waaye.
Oh, okay. So
Isagoo yaraa waddanka la geeye.
It's good. Marka fiiri, in a two way buu yaad uu ku imaan karaa. Saddex may, saddex way baan dhihi karaa walaalkaa. Number one, hooyada ilmaheeda petition way u xareyn kartaa, inkastuu nin weyn yahay dabcan, saad ii sheegaysa hadda. Petitionka way u xareyn kartaa.
My only brother waaye.
Yeah.
Wiilka iga weyn waaye.
It's good. Marka 18 and 21 wuu ka weyn yahay. Hadduu 21 ka weyn yahay, processku way u xareyn kartaa, laakiin mudduu qaadanayaa. There's another way uu ku imaan karo. Waxaa jirta fiiso non-immigrant visitors ayuu ku imaan karaa oo form yaroo la buuxiyo, lacag badanna.
What's the name? Maxaa waaye? Mideeda kalena adi ma naga caawin kartaa if haddaa imaado?
Yes, waan kaa caawin karaa haddaad joogo, haddaad Minneapolis degan tahay. Waa
Yeah, waa more detailna waa kula wadaagi lahaa.
Bas, insha Allah ii imo
I don't wanna hadda inta ka waxeeyo.
Bas ay Idris, telefonkayga qoro iyo imo xafiiskayga, insha Allah. Let's do that.
Good, masha Allah. Thank you.
Lambarka Shariif hoos ku soo qora, guys, waa haysaane.
Lambarka iisoo qor.
Waayahay.
Waa maasantaa marka igu horreyso waaye. Walaa gaarigaa waday waxaa is iri dhinaca u baneeyay. Marka hooyo iyo aboobaa rabaa inuu iska keeno higuna ma arkino inuu la joogo because ayadoo isagoo maxay vacation ugu tegey ah, haddiiba ayada loo soo dhejiyey sidii ku imaado hooyo.
Maasha Allah. Alright, so
Waayahay, Allah kuu fududeeya.
Idrisow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Amiin, thank you.
Ku soco.
Haye, lambarkaa rabaa marka.
651 qoro.
Ah, Shariifka weeye. Niyow yaraa saaxiibanahay waa wuxuu
Oka hoosaa lagu soo qoray, hoosaa lagu soo qoray 651 27. Haye, maxaa tiri?
Okay, thank you, thank you. Shariif abowe ideji.
Haye. Inaan saaxiibanahay hee.
Yaraa saaxiibanahay oo parole haysta oo Seattle jooga. Inan citizen ay isguursadeen, weli carruur iskuma yeelan. Markaa waxay weydiinayay inay arrin dadka paroleka ee haysta ee derbiga ka soo booday inay ku xaraysan karaan.
Maxay ku xareysan karaan, walaal? Igu
Misguursan karaan.
May, way isqabaan, way isqabaan. Marriage green card
Sharci ma ku qaadan Sharci ma ku qaadan karaa?
Oo. Maya, ma sharci ma ku qaadan karaa mise tax ma ku xareysan karaa su-aashaada?
May, green card ma u qaadi kartaa? Parole buu haystaa, derbiga ka soo booday, yana waa citizen.
Ya, fiiri, sis bay maray iyo maray iyo marayaa. Marka dabcan way isqabaan markaa leedahay, it has to be like a legally marriage inay yihiin oo waxooga waa
Dhanka dowladda.
legally marriage inay yihiin oo marriage certificate haadanka dowladda.
Ah, okay. Cid hore saasoo kale ma aragta adi?
May, waan arkay, dad baan u qaaday, anaa u qaaday dad xataa marriage mataqaana marriage sameeyey oo qaatay baa jira, sharci green card qaatay, dad loo diiday baa jira, dad hadda sugayaa jira, iyo waan arkay ha.
Waa tahay. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Shariifa, wax yar iyo yaro baw yaxir isug.
Sure.
Wax yar iga raalli ahaada, wax yar baan rabaa inaan la socodsiiyo dadkaana dhegeysanayo 200 340-ka qofa. Sheekadii Sabtida aan la sugaayay aniga caawan ka dhacaya, war ma hayn karo. 345 la daawanayso, ninka in la caawiyo u baahan yahay. Ma fahantay? Marka hore 150 ay ahayd, waxaan lahayn dadkaan ii soo batay, dadku way soo bateen. Marka nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo walaalkiina ayaa dhibaataysan oo dhibaato xun ay haysaa. Ma fahmaysaan? Dhibaato aad u adag ay hayso, garabna idinkaga baahan. Marka dhibka kusoo gaaray yarka waa idiin sheegaynaa, garab ma siinaysaan? Garab ma siinaysaan? Caawimaad weyn buu u baahan yahay. Yani waxay saaran tahay xaaladiisa inuu ama xabsi dheer inuu tago, kadibna la tarxiilo ayay xaaladiisa maraysaa haddii aan la caawin. Ma fahanteen? Kayskan waxaa aniga personally la ii keenay, sheekada aan ii bilaabe, aniga waxaa la ii keenay kayskan hadda waxaan qiyaasayaa inuu laga joogo 3 usbuuc. Saddexdaa usbuuc waxaan ku jirnay baaritaan arrintan, maxaa ka jiro, maxaa runa, maxaa caddayna, looyarkii aaway, maxaa loo baahan yahay ayaan ku jirnay. Wixiina waa isku soo dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan waxyar iga raali ahaw, Shariif, oo yaa mudan gelinaa. Waxaan rabaa marka inaan keeskan wuxuu yahay aan idinkaga dhaco, laakiin marka hore intaana bilaabin ka hor, ninkan dhibaata haystaa dhahnay, horta inaan caawisaan aan iga baahannahay oo garab la siiyo. Weliba garabka aan ii sheegayo waa financial. Dhibaatada haysataa waxay tahay wiilkan arrintan dad kalaa jiro oo meeshan saaran oo xogogaal u ah oo arrinta ayagana maaragta wixii aan ka taga ka hadli doono. Gabar kalena way naga maqan tahay. Ma joogtaa user? Ma joogtaa? Ma joogto. Okay, marka walaalayaal, waxaa jiro wiilkan wuxuu yimid waddankan, wuxuu ahaa dadka team derby ahaa, team derby dad ka soo galo ahaa. Marka waddankuu yimid, waddankuu ku noolaa, dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay gabar uu waddanku guursaday. Waxyaalo badan oo aan ka hadli karin baa jirta, sida hadda meesha hadda uu joogay iyo waxyaalahaas, laakiin dhibaatada ka soo gaarta waxaa weeye case aanan jirin oo been abuur ah ayaa lagu qabsaday, oo ah gabar legally ay wada joogeen oo ay isqabeen oo xaaskiisa ahayd ayaa waxay isku dhaceen, isku buuqeen, dagaal baa dhex maray. Kadibna waxay ku dacweysay wuu i kufsaday. Ninkaana sharci ma haysan, gabadhana gabar sharci la weeyaan. Marka annagana sheekadu gabar gabar iyo waxaasi ma rabna inay nala gasho. Waa baarnay, dad baan wareysanay oo weliba dumar u badan. Arrinkii yaa Ilaahay yaqaano. Marka arrinkii ma taqaannaa dhibaato weyn oo kale. Marka ninka hadda dhibka weyn oo haysta waxaa weeye muddo 3 bilood ka badan ayuu xabsi ku jiray oo cidna aan ka warqabin. Nin imaam ahoo meesha ka khudbadeeyo ayaa oo dadka xabsiga ugu tago ayaa soo ogaaday. Ninkaasaa Soomaalida la soo xiriiray, saasaa lagu helay. Marka dad badan baa waxay leeyihiin horta lawyer ma haysto, wuxuu haystaa public defender ayuu haystaa. Marka isagiyo sharci la'aan ah, caseka noocan oo kale ah iyo public defender, wuxuu u socdaa 20 sano xarigu u socdaa markay ugu yar tahay. Ma fahanteen? Marka wuxuu u baahan yahayna lacag badan ma aha oo lawyerku ku qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas ninkaa maskiinka ah laga caawiyo. Arrintan gabdho Minnesota joogo oo hadda qaar halkan saaran, ani ninka wiilka isma naqaano, ayaa ii keenay kiiska. Markay keeneen dhibaatadaas, dad baa la wadaagay, gabar kalea la wadaagtay. Gabdhihii keiskii markay keeneen, baaritaanaan sameynay, dad badanaan wareysanay. Gabdhihii iyaga dad bay wareysteen. Waraaqadii keiska loogu soo oogay oo ay ku qorneed keiskan waa case maaragtay hal county ah oo kufsi ah ay ku qorneed, iyo warqad ma taqaannaa ay ku qorneed, iyo warqaddii lawyerka uu dhahay keiskaaga anaa gala lacagtaas haddii aad bixiso, iyo maxay kale ahayd caddeymihii ahaynay abaayada kor saaran?
Marriage certificate inay legally legally
Ya, marriage certificate, marriage certificate iyo
inay legally ay isqabaan asaga labadooda, because inaan cadeyno waa dadkan dad isqaba inay yihiin intaas.
Okay, marka hadda arrinta keliya, faa'iidada keliya lahaayo waxaa weeye gabadhii iyada markay hadda sheekadii degtay oo arrintii ay yara miirsadeen, ma rabto inay maxkamadda sii wado oo ay tagto ama proceed gareyso ma rabto. Way ka hartay maxkamaddii, laakiin maadaama public defender uu yahay, prosecutoradii ayaa waxay u wadaan statementiga ay ka qoreen gabadha iyo waxyaalo noocaasa, waxay u wadaan xabsi dheeray u wadaan, maadaama ninkan nin muslina yahay, Soomaali yahay, waddanka sharci la'aan ku joogo, xaas isaga legally ay wada qabaan, diiniyanna ay wada isqabeen, oo ma aha oo wixii kale ma aha, diiniyanna ay wada qabeen oo xaaskiisa ahayd, sharciyanna mataqaana ay isku qornaayeen ay arrinta ka timid. Marka ninkii depression iyo stress badanaa ku dhacay. Haddadan aan la hadlayo wuxuu ku jiraa house arrest ku jiraa. Xabsiga waa laga soo saaray, house arrest ku jiraa hadda, guriga kama dhex bixi karo. Waxaa kaloo naloo sheegay in ma taqaannaa uu loo ogol yahay usbuucii hal mar keliya inuu banaanka soo wax gato. Meesha uu degan yahay masaajida u dhow, masaajidka xataa inuu tago waa loo diiday, because waxaa la yidhi house arresta ku jirtaa. Keiskiisa muddo hadda wuxuu socdaa 8 bilood. Marka sideeddaa bilood waxaa la yidhaahdaa un maxkamadda imaw, keiskuu sii soconaya, gurigaaga address ma taqaannaa meesha ku laabo, haddana maxkamadda imaw, haddana meesha ku laabo. Berritan aan la hadlayna xataa 8da subaxnimo maxkamaduu leeyahay. June 1deedana wuxuu leeyahay jury trial. Isaga waxaa la yidhi waxaa qaadataa kii caseka rapeka ah waa kaa deynaynaa, laakiin case assault ah oo noocaas noocaas oo high degree ah qaado. Isaga wuxuu yidhi aniga waxa uma geysan, kitaab jaamacna waa maraya, waa dhaaranaya, gabadhan waxbana uma geysan. Dad markhaatiya meeshiina waa joogeen oo dhibaatadan wax ka ogaa. Gabadhina hadda waa ka laabatay arrintii.
Laakiin dee qof intuu maxkamadda taga ma dhahayo waxaan anigu aan ka laabtay ama wax saas ma dhahayo, laakiin dee ma imaanayso. Marka isagii iyo hadda waxaa qoorta isugu jira public defenderkii iyo prosecutorkii iyo judgekii. Marka public defenderkana dee waa lawyer dowladeed waay. Marka gabadhaa kor saaran magaca ay wadata Baby Girl iskaga qor, laakiin qof culus waaye. Magaceeda saxda ah ma rabta mar in halkan ka sheego, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay gabdhaha arrinta og ayay ka mid tahay iyo gabadhan kale hadda soo gashay. Marka wiilkan gabadhaa kor saaran ayuu gabar kale la soo xiriirto reer Minnesota ah usoo sheegtay, ana saas igula soo xiriireen. Muddaan ka gaabsanayn arrintan oo aan lahayn bal arrintan naga hubiya, maxaa jiro, si wax u jiraan, lawyer mahayna, caddeyn mahayna, xaalka halkaasuu maraya, ma fahanteen? Marka gabdhaha ku socda anisi maxaa ku daraysaan intaan dadka wax u weydiin?
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Hadalka iskuma fiicnin. Waxaan rabaa dadka hoos commentiga, sheekada Xaliimo iyo Faarax naga daaya, arrin ka weynaana haysato, ma fahmino. Marka gabadha walaasheena inaan ku xadgudubnana ma rabno. Wiilka walaalkeena saan ku caawini lahayn falkeeda inaan galno. Markaas intaas waa in codsi aniga walaaltimo iyo Soomaalinimo iyo gabarnimo aan u wato waaye. Marka keyskan ani gabar Soomaaliya walaal oo isku fiicanahay ii keentay. Marka markaan dhageystay oon xoogaa waan ware waan la dhibtooday, laakiin meelaan la aado adi dhowr meel baan la tagay. Waxaan maalmihi walaaltimo.
Commentiga abaayo, codka hoos waaye dhahayaan, codka kor u qaad.
Okay, isug haye, dhagaha iska furaya. Intaas commenti ma fiirinaynin.
User, ma sii wadaysaa? Ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, waa joogaa, but I'll let baby girl finish first.
Insha Allah, yeah. Haye, ku soco. Halo.
Meel bay galaysaa mise wax bay soo qaadanaysaa headphone?
Ha, okay.
Hadda malay maqlayaa?
Ha.
Okay, raalli ahaada. Marka intaan caawinaad iyo meel kasta aan la mari karo waan soo maray. Marka Idrisna waan u keenay ayaama dhaweyd, adee cabaar baa kasoo wareegatay. Waa wixii markaa faraha la galayso wax cadeemo badan adoo haynin farihii wixii lama geli kartid. Marka hadda cadeemo badanna waa haynaa. Aboowo hadda Idris baa hadlay, hadal asagaaba dhameeyey, soo wax u sheegayna waa sax. Marka hal asxaana noo sameeya, gabadha Soomaaliyeedna yaa lagu xadgudbin, for the safety of the case, please. Intaas.
Aad iyo aad aan codsanaynaa, please, aad iyo aad waxaan iga codsanaynaa Inaana arrintan aan meesha ay sii joogto aan laga sii ballaarin oo aan buug kale sii furin.
Taasaan iga codsanayaa.
Tartiiba wixii aan awoodnaan ku caawinaynaa, wuxuu u baahan yahayna waan ognahay. Ku soco baa.
Insha Allah, wayna mahadsan tahay. Keiskana abaayo adaaye su-aal bay hoos kusoo qortay. Wax ma u qabay tiri, waxaan waa cafiyey tiri, laakiin hadda statekii ayaa haysto wiilkan. Defender fiicanna ma haysto, because public defend waa public defendna interestgiisuu raadsanaya oo fiirsanaya in dad kastoo sharciga yaqaano way ogyihiin. Marka intaa ku caawini kartiin oo walaaltimo wanaag intaasaan iga codsanaya, insha Allah. Gabadhan ayaa lagu xadgudbin, please. Intaas codsiya inaga tahay.
Maya, muudan saarayna dadka caadi soo qoraayo. Hayaaba gabadha kale waxbaa ku darsanaysaa, user?
Hi, assalamu alaikum. I just I just want to say, as a Somali community, garab inaa isku noqon way fiican tahay.
Asalaam.
So qof walba oo walaalkeena ah oo maanta dhib soo gaaro, waxaa ka caawin karna inaan ka caawino oo aan isgarab siino Oo markii oo laisku baahan yahay walaaltinimada adduunkan wax laiskugu tari karaa aakhiro qof walba camalkiisa waaye. Marka insha Allah, make this as the opportunity you're looking for to help someone, even as little as like $20, $40, whatever it is that you can contribute to his case, wallahi, it'll help a lot.
Okay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan mar labaad inaan halkan ka sheegno arrinta waan ii sharaxnay. Gabadha walaasheena waxay haysaa Zelle number. Lacagta laga rabo wiilkan waa lacag 30,000 gaaraysa, laakiin 30,000 leedinkama rabo caawo. Okay, qaar badan familka iyo tolka iyo qaraabada iyo waxbaa loo aruurinaya meelay ka jirtaa. Marka qolkan haddii aad waxa awoodaan ku dartaan, haddaan 10,000 idinka helna, haddaan 15,000 waxay markaan lambarka gaarno waan ii sheegaynaa. Gabadhaasaa Zelle haysa. Horta number one, midaan rabaa inaan meeshan 300 iyo dhowr qof aan daawanayso, midaan rabaa horta inaan idiin sheego: aniga lacag ma aruurin hayo, Zellekeygana lacag kuma soo dhici hayso. Waxaan rabaa dad jooga meeshaan aan garanayaa oo xaalkooda aan ogahay. Gabadhaas gabadhii awabay Zelleka ugu aruurinaysa wiilka.
Number waan hayaa, diyaar waaye number.
Soo maaha?
Waa.
Gabadha lagu diraayo lacagta loogu diraayo waxay joogtaa Minneapolis ay joogtaa, waa gabar shaqaysato. Gabadhan iyo gabadhaa kalena way la ogyihiin arrinta, way fiirinayaan lacagta kusoo dhacday. Waajibaa ka saaran nambarka kusoo dhacay iyo lambarku ka imaaday iyo lacagta totalkooda in ladiin sheego waajib weeyaan. Lacagtaasna inay lawyerka ku baxdo annagaa hubinayno oo aniga aan kow ka ahay, maadaama lawyerka maanta aniga xataa aan wacay uusan iga qabanin, fariimihii uu soo diray, emailada uu soo dirayna aan wada akhrinay, text message intaa u dirnay uu nooga soo jawaabay, text messagekina uu ku codsaday mataqaanaa hadduu lacagtaas helo inuu hore keeska ka galayo oo public defenderka. Marka intaan dadaali karna waa dadaalnay, intaan caddeyn raadin karna waa raadinay. Marka hore waxaan rabay barnaamijka inaan Sabtida dib ugu dhigno, laakiin dee maadaama dadka ay soo bateen, waxaan dhahay opportunity fiican waaye dadka walaalaha intaasuu ay calafkiisa tahay oo helaya laga yaabaaye, isagana waa in Ilaahay aaminsan. Marka u sheeg walaal, nambarka u sheeg, dadka waxay ku caawin karaan ha ku caawiyaan. Waxaan u baahannahay haddaan helnaba ka soo qaad meeqa qof way waxa loo baahan yahay soo tiriyo. Bismillah. Haddaad $100 awooddo, haddaad 200 awooddo, haddaad 50 awooddo, adigu waxaan isku dayayna inaan 10,000 aan u aruurino. Ma fahantay? Dad badanna meesha waa ku jiraan. 50-kaas doolar abaxsatay ama 20-ka abaxsatay ama 100-ka abaxsatay lacag badan noqonayso. Marka abaa u sheeg Zelleka waa kaa, qof kale lambar yuu nagu soo qorin, gabadhaasaa soo qortay. Waa 763-294-0547. Ma fahanteen? Marka ninka xaaladiisu way adag tahay.
Can you pin the comment?
Hadda
Is it a way to pin it?
I am trying it, but it's gonna give me like one minute to build it and then it's gonna go away.
Oh, okay.
Oh, can you pin it? I will try to pin it. Bismillah. Wixii baa dee TikTokii baan la aqoonin moogta. Pinka xaguu ku jiray?
Asalaamu calaykum.
Yeah, TikTok changed.
Wasalaam.
Let me see if I can pin it.
Yeah, please.
Yeah, it changed. Yeah, it changed even the pinning on the comments. So we're just gonna have to keep repeating. And then dada waxaa jiro like nambara qaldan soo gelinayo. So please, haddaa la repeat gareynayo aan ahaano dadka oo kor saaran, like gabadhaas userka iyo baby girl, dadka kale ay repeat gareynayo.
Waayahay. Haye, ku soco. Calaykum asalaam. Yaa hadlaya?
Haa, waa idin salaamay dhammaantiinba. Wax yar baan ka soo gaaray hadalka, inta badan waa i dhaafay.
Dadaa jiro wiilkaas oo
Horta waxaan arkaa nambaro badan oo horta lasoo qoray baan arkaa, hal nambar baa
Waa hal lambar, hal lambar lagu soo celcelinaya, anaa fiirinaya, hal lambar lagu soo celinaya.
Waxaan arkaa saddex nambar oo kala duwan.
Maya, halkii lambar le lasoo celinaya. Qofka lambar qaldan hadduu qof soo qoro waaba tuuraynaaba. Laakiin isla lambarkii 2940547, isla lambarkaasaa lagu soo celinaya.
Ah, okay, hay. Ani waxaan dhihi lahaa anoo ra'yiga ka dhiibanayo, gabadha hadday cafiso Ninka arrintaas ku dhacday oo ayada cafis qorto oo ayada meesha tagto, aniga intaan kolley sharciga ka garanayo, Minnesotan joogaaye, de ninka waa la cafinayaa oo ninka
Eeg, waxa dhacaan kuu sheegayaa. Arrintaas waa waxa ugu horreeya nagu soo dhacay wey mogta. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay common sense.
Ay, iga daba gebel.
Ha, macnaha adiga hadda si hadda marka hadda ka sheegay kugu sheegnay kugu soo dhacday, wixii ugu horreeya nagu soo dhacay taas ahayd: gabadha cafis ma la weydiisan karaa? Cafis ma yacni gabadhii cafiska ay bixisay waxaa weeyaan maxkamaddii maalinta trialka inaysan tegin, laakiin intay baxdo waxaan aniga iska samaystay ma qorayso.
Waa khaldantahay markaas ayada dee waayahay, because caddayn ma aha maxkamadda ma tegaaye. That means waxaa waye waa la cafin karaa. No, that's saas uma shaqeyso. Anu Minnesota waxaan ku noolahay 25 sano. I know. Okay, arrin baa dhacday, nin iyo xaaskiisa ka dhacday, she have to go. Waa inay ninka maaragtay hadday dhacdo.
War hadday Shaafta gooba shaqaynayse, gabadha xor weeye, America joogtaay.
Salaam calaykum.
Way diiday, waxay tiri mataqaana anu ma tegaayo tiriye bal Ma aha shaafta goob meesha qasab maaha, Soomaaliya ma aha, meesha lama joogay.
Wax yar. Idris. Idris.
Ha Shariif haye.
Khasab ma aha,
Idris, Idris.
Sug, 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 haye, haye Shariif.
Sug, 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 sug.
Sharciyan.
Shakada Idris waxaa iga dhex gelin walaalo, sug waxyar.
Maya.
Okay.
Maya.
Khasab ma aha, yes, khasab ma aha oo laguma khasbayo inay meesha tagto oo cafiso, laakiin cafiskeeda hadduu sax yahay oo daacad ka tahay oo run ka tahay, why should not go in there?
Okay, Shariifka aan siina marka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye Shariif, haye. Salaam.
Horta Sharciga waa sax. Hadda waxaan malaynayaa, I don't know, ugaaska hadlaya hadda 25-ka sano jooga Minnesota, waa sax. Horta cafiska gabadhu inay tagto oo case withdrawal ay samayso horta way fiican tahay.
Waa sharci waayaan sheekh, ana waan aqaana. Okay, go ahead.
Maya. Horta walaala, wax yar su-aalo hale runtaa waa fiiri.
Go ahead.
Marka haddii lacala marka sharciga lacala even haddii ay tagto oo ay dhahdo press charge ma samaynay, keeskiina waa la noqday, laba dembi baa horta meesha dhacay. Stateka iyo qofkan dembiga geystay, stateka iyo qofka dembiga geystay iyo dhibanuhu, saddexdaa baa me horta is haysta meesha. Qofka dhibanaha hadduu xataa soo istaago oo yidhaahdo press charge ma samaynay, keiskayga waa la noqday, stateka dembiguu ka galay kama fuqay walaal. Macnahaasaa u fahan.
Okay, waa fahamsanahay taas iyada.
100 Fiiri, dhegeyso. 100 cafis hadday samayso hadda keiska, fiiri, 100 cafis hadday samayso iyo haddayna maxkamadda tegin, the same way. Iyada haddayna maxkamadda hadda tegin, keeskii iyada uma sii soconayo, laakiin State of Minnesota versus magaca qofkan wuu soconayaa keiskaasi, trialkiisuna wuu socon, jurygiina waa loo raadin. Dembigaasi cafis weligii ma yeelanayo unless Processku
Waa siduu lawyerka nagu dhahayba saas. Lawyerka markaan weydiiso nagu dhahay weeyaan.
Maya, fiiri, maxkamadaha meeshan hadda aan ka shaqeynay, maxkamadaha xataa waa la shaqeyn jiray aanu ma fahamta dembiga markii May walaal, dembi markii la galo, dembi markii la galo, qof dembi baa laga gelayaa.
Ayaday ku xiran tahay laakiin. Shakhsi baa dembi ka gashay dee, ha.
No, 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 statekiina dembi baa laga gelayaa walaal.
Laba dembiyaa meesha yaalla, waa inaa fahantaa laba dembi.
Meesha laba dembi baa yaala Inaan fahanno waa.
Ha, shaq sax, waa ogsanahay, waa ogsanahay.
Okay, marka gabadha dembigii laga galay hadduu jiraba oo cafiso iyadii oo tiraahdo press charge ma samaynayo oo qofkii dembigii kuma sii raadsanayo, kii stateka lama tuurayo, wuu soconayaa processkiisu insha Allah.
I know Minnesota.
Intaasaan ku darsan lahaa commentiga.
Waayahay, waxaan rabaa Waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo.
Mood baana gelaya hadda bas.
Waxaan rabaa $100 soo qor haddaa ku dari karto walaalkaas. Walaalo, $100 soo qor haddaa ku dari karto. Haddii aan helnaba mataqaanaa 100 qof oo min $100 lacagtuu rabo wuu helayaa insha Allah. Haddaa $100 ku dari karto, haddaa 50 ku dari karto, soo qor. Gabadha lagu diraayin halka koray saaran tahay, wixii soo gaara ayadaa sheegayso. Ninkaa walaalkiina maskiinka caawiyo, soo qora insha Allah. Sky.
Waxaa rabe inaan ku darsado.
Sky. Sky, thank you so much. Haye. Sky, thank you.
Qofka naagaha markay ay rape sheegtaan oo been ay tahay, ayaga aa dembi loo soo raacanaa.
Nasteexa, Natasha, Bat saddex qof haddeena ayagaa dembiga loo soo raacanaya, soo maha? Si fiican.
Ha.
Haa, ayada haddee dhahdo oo beenaa sheegaye, qofkaas beenaa ka sheegta, dembigaas ma gelin. Stateka haddoo cafiye xataa ninka ayada
Galad.
Aa dembi loo soo raacanaa basically. So sas ma dhihi karto.
Waa sax.
The only way ay dhihi karto waxaa waaye waa cafiye. So xataa haddee dhahda xataa waa cafiye, stateka markaas wuxuu dhihi karaa okay, anagaa weli dembi u haysano.
Waa mahadsantihiin walaalow. Saddex afar qof hadda haynaa $100 yaba waa bixinaynaa dhahay magacaadaan sheegaynaa. Walaalow, kusoo caawi walaalkaas. Haddii aad $100 u awooddo, $100 u dir.
Okay.
Zelle numberkaas ku dir. Gabadhana lacagta ku dhaceysa halkan ha soo fuusho, ha ka hadasho wixii soo gaaro. Magaca ku qoran u sheeg walaal, magaca ku qoran. Magaca ku qoran u sheeg.
Hay, waa Idris shaqana ku rajaan.
Hay, jazaak Allah khayr. Hay, magaca ku qoran u sheeg walaal.
Waa kusoo qoray.
Magacee ku qoran?
Nasiib Cabdulaahi aa ku qoran.
Ha, Nasiib Cabdullaahi. Wiil miya mase magacaas mase gabar? Ha. Waayahay.
I think Baby waa ka siisa, I'm not sure.
Nasiib.
Gabar inay dhahdo malaha.
Okay, gabadhaas Nasiib Cabdullaahi ku qoran tahay ayaa ugu qoran. Wiilka waa gabar. War annaga habaar uma rabne, lacag bixiniyo, cidna habaar meene. Kusoo waxaan rabnaa hadda afar qof miya mase shan qof hadda heenaayo dheheen waa bixinaynaa $100. Marka maxaa ku caawin kartaa? Muhiimadda waxaa weeye 100 ha ahaato, 200 ha ahaato, 50 ha ahaato, maxaa ku caawin kartaa? What can you support with that? Hadal looma baahno. Qof baa la rabaa in 20 sano xabsi ah laga badbaadiyo, dembi uu ka dhaartay inuusan asaga gelin. Ma fahanteen? Dembi uu ka dhaartay inuusan gelin, oo house arrest ku jiro, oo depression ku dhacay, oo stress ku furmay, oo nolosha maxaa u noolahay taagan. Maxaa ku dari kartaa? Maxaa ku caawin kartaa?
Ah, xataa ma safrinayaan qofkaas camal, 20-kaas sanay kuu xirayaan. Markaas kabacdi haddee safrinayaan ama tarxiilayaan, dirayaan, so it's not fair. There's dembi aadan gelin 20 years Maraykanka inaad ku
It's tough. Ilmo ma isku dhaleen? Maya, ilmo ma isku dhalin, ilmo iskuma dhalin. Barnaamijku wuu cusbaa, ilmo iskuma dhalin.
Idriso.
Waayahay.
Inteena saaran haddaan ku bilowno ka waran si dadka kalena u bilaabaan.
Waa ku bilaabeynaa. Haa, haye, Maryan aan kasoo bilaabana, midigtadaa jirtay. Maryanay, travel nurse, laba iyo 15,000 iyo waxbaa samaysaane. Maryan, mute ka soo bax, mute lagaama yeelaya caawe. Haye, ku soco, wiil tog dheer.
Anigu ku bilaabay, anigu dhawaan baa Afrika kasoo laabtay, insha Allah 100 baan ku bilaabay anigu.
Wiil tog dheer, maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Haye, baby girl, aday ku haystaa, qof laga tegaa ma leh.
Number.
Mahmuud ii gala oo 200 aa soo qortay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waayahay, bal dadka hoose commentiyada soo qoraya, maxaa nagu caawin kartaan? Maxaa haddaa wax dirtay noo soo qor waxaa dirtay. Haddaada dirino hadda mataqaana aad diraysana noo soo sheeg. Wallaahi adigay berito ku qabsan kartaa oo halkan intaa noogu imaata nacaawa dhehaysaa. Sky wuu diray $100, maasha Allah. Fatxi 1234, khayr Allah ku siiyo, $100 u dirtay. Aniga berri aan diraya tiri. Ha, maasha Allah, Fatxi. Okay, waa ku xasuusanaynaa Abdullahi ilaah berri insha Allah. Muxiidiin 50 ma dirtay? Hadda ma diri rabtaa? Noo sheeg. Gabadhiina noo soo saara halkaan, lacagta usoo dhacda noo sheegtee. Muxiidiin, thank you. Walaalayaalow ku socda, walaalayaal, commentiyada soo qora oo noo sheega. Moha, $50, maasha Allah, Moha, khayr Allah ku siiyo. Geldoog miya? Geldoog maa ugu qoran ninkaas odaga ah? Galdoog waa ku xasuusanaya saaxib, $100, maasha Allah, thank you. Asma, $50, thank you so much, thank you so much. Ninkaas aan ka hadlaayo, Soomaaliyey, annagu qabiilkiisa xataa ma weydiin. Okay, waxaa weeye waa naloo sheegay, in naloo sheegana maanu rabin, muhiimna ma aha. Qabiilna halkan qofka laguma caawinayo. Waa qof muslina, waa qof Soomaaliya, waa qof waddanka nala joogo. Waay waddanka dadka nala joogo waajib gooniya naga saaran in aan mataqaanaa dhibka la qaybsano. Berrita aduu ku qabsan karaa, ma fahmaysaan? Marka Zelle numberka waa kaas. Umu Khaalid, $50 berrito hadduu laa yidhaahdo. Ilaa lacagtaas aan inka helna meeshan kama tegeyno. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Life is short, maasha Allah, thank you so much. $50, wax oo dhanba waa intaas, waa 50 iyo boqolkaas haddaa waa la helayaaba. 100 qof oo min 50 iyo 100 hadirta waaba la helayaaba. Life is short, thank you so much. Waa ujeedaa kontonkaaga waa soo qorta, waa ujeedaa. Yaa kale? Thank you brother, thank you.
War hooy, ogaada, qolkan annaga TikTok gift waxaa ma qaadayno, because TikTok gift caqli ma aha, caqliga saliimka ma yeelayo. TikTok gift waxaa waaye $100 qof walaalkaa u siinaysaa, 50 bay la harayaan Yuhuudda. Maxaa faa'iide marka? Ilaa TikTok hadda Yuhuud baa gadatay, Larry Ellison baa gatay. Dadka TikTok giftiga ku diraayo, markaa $100 dirto oo uu mataqaanaa 50 qaato, maaragtay, nin Yuhuudi ah, maxaa faa'iide? No, qofka Zelle buu leeyahay, 20 haddaa u dirto xataa 20-ka toosay ugu dhacaysaa.
Idriso, waa dira, brother. Waana kula kaftamaya. Waxaa Maraykan ugu guursan lahaa cabsi cabsidana ay shidan, ma garat? Waana mahadsanta, brother. Ituur khadka iga xore.
Insha Allah, insha Allah, thank you, waa mahadsantahay donationkaas ana siis, waa mahadsantahay 100%.
Ay, brother.
Waayahay, bal ku soco, ku soco, insha Allah. Waxaan waa wax fiiri idinka, waxaan yaa la sharaysanin. Waxaa la arkaa inay 100,000 ba mataqaanaa qof ama 50,000 oo qof inay hal kiis noocan oo kala dhacaa. Gabdhaha waa wanaagsan yihiin, wiilasha waa wanaagsan yihiin. Annaga iska reero negative oo hal kiis maaragta markuu dhaco waxaan ka dhignaa ummaddii oo dhan inay yihiin aan ka wada dhignaa. Ma fahanteen?
100 baan diray anigana, Idriis, insha Allah. Maxaa
Shariif, maasha Allah, jazaaka Allahu khair.
Marka kambaniga magaciisa soo baxay Kalkaal Income and Immigration Service, la socotaan insha Allah, yeah.
Kalkaalin soo maaha? Kalkaalin, kalkaalin.
Kalkaal Income and Immigration Service.
Kalkaalin Income Regulation Services waa 24ka, mallka 24ka ugu taga. Shariifka hala support gareeyo. Halkaanuu ni imaadaa volunteer, su-aalihiin oo dhan buu niga jawaabaa idinkoo wax lacaga naga bixin. Marka wixii shaqo ah ha loo geeyo mallka 24ka, 651-271-4443 waa lambarkiisa. Walaalayaalow, khayr Allahna siiyo. Qofkii 100 ku dari kara, qofkii 50 ku dari kara, qofkii 200 ku dari kara, ma diideyno. Magacaaga soo qor, maxaa ku caawin kartaa walaalkaas keeskaas xanuunka badan ku dhacay? Shariif waa kaa haynaa 100-kaas. Gabadhaan weydiinaynaa. Baby girl, gabadhi ma soo fuushay? Ma lacagta usoo ay ku dhaceysay? Ma haynaa lacagta usoo dhacay? Ha noo sheegtee. Shariifka wuxuu qabtaa canshuurta iyo immigration service oo dhan buu qabtaa. Gabar baa hoos kusoo qortay, Shariifka muxuu qabtaa? Waa dadka nagu cusub qolalka ka bitaa umalaynayaa, howlahaasuu qabaa. Asma, thank you so much. Asma, waa mahadsan tahay 100% lacagtaas aad dirtay. Haye, 300 ma iyo dhowr qof, maxaa dhacay? Aaway dadkii Maraykanka u badantihiin joogee? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?
Yow, lacagta hala diro. Idriso, anna beritaan diraya, laakiin de waa habeenkii horreysay oo si public-ga qof baahan looga caawinayo qolkee, soo maaha in caawa aan loo kala harin bay ahayd, moogta hawsha la dhamaystiro.
Inaa caawa loo kala harin bay ahayd, haa, inaa caawa loo kala harin bay ahayd. Case ba case buu ka daran yahay.
Marka 100 dollar Cidna wax yeeli maayo insha ninkaana xabsiguu ka badbaadinayaa dadka, waana adiguna ajar baad ka helaysaa. Waxa laga yaabaa in Ilaahay kugu naxariisto, wax badan Ilaahay kugu siiyo khayr.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Caano geel 50, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi niyo ninka aniga ma aqaano. Dadkaa Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed noo keenay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhibaataysan, waa nin dhib weyn soo gaaray, xabsi soo maray, dhowr bilood xabsi ku jiray, hadda house arrest ku jiro, stress iyo depression iyo anxiety wax walba ku dhacay, garab waayey. Haddana maaragtay public defender, mataqaanaa public defenderka dadka inay yaqaanaan ma garanayo, laakiin waa dadka qaar waa yaqaanaan dabcan. Public defenderkii waa lawyer dowladda u shaqeeya waayo free ah. Asagana waxaa weye inaa xabsi tagtay inaa banaanka joogto ma kala jeclo. Marka ninkaa odaga ah, haddii uu waayo lacaguu lawyer ku qabsada, hadduu waayo toosuu xabsi u tegayaa toos. Ma fahanteen? Sharcina waddankuma laha. Ninka reer Ifa miya? Maya. Ninkaa Ifa inuu yaqaano uma malaynayo, inuu soo maray uma malaynayo.
Asylum buu suganayay.
Asylum case waaye.
Asylum buu suganayay.
Reer Ifana ma aha, isku qabiilna ma nihin, mana aqaano. Haddii halkaa iga soo gelaysaan, waa nin muslima, waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkeena. Caawiya. Caawiya.
Soomaalinimo ku caawiya.
Islaamnimo, Soomaalinimo, muslimnimada ku caawiya, islaamnimada ku caawiya. Marka soo qora, soo qora. Qof walba wuxuu soo qora waa loo duceynaya. Aawa caawa sheekh baa naga maqanaya. User meesha maa sheekh ka noqotay? Qofka soo qora u duceysid.
Shariifaa joogay.
Shariif kuu baxay.
Shariifaa sheekeynaya.
Telefoon wax u galay.
Haloo duceeye, haloo duceeye qofkii soo qoray wax ku yar waxba, maasha Allah.
Shariifka. Sheekh baan u baahannahay. Sheekh hadduu hoos joogo, sheekhow, haddaa hoos joogto, sheekhow, haddii aa hoos joogto, soo qabo, soo qabso, sheekhow.
Aa la soo qoray, inagaa u duceynayna Ducadu waa dhacaysa.
Soo qabta. Soo maaha?
Aye Moha, soo codso, soo codsaan kusoo qabtay. Moha, soo codsaan kusoo qabtay. Balaayo ku aragtay kaas, balaayo soo qoraayo. Soo qor, soo qor walaalow, soo qor. Maxaa bixin kartaa? $50 ma bixin kartaa? 100 ma bixin kartaa? Maxaa ku caawin kartaa?
إخوة الكرام.
Abay, gabadha ma joogtaa?
إدريس، إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Wax yar baan kelimaad yar insha Allahu tacaala oo sadaqada iyo fadligay leedahay oo boorina iyo bogaadina insha Allahu tacaala dhiirigelina yaan rabaa hal daqiiqa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sadaqadu horta marka ugu horeysa maalka iyo waxaad haysato ma nusqaamiso. Waxaana xaqiiqa ah sadaqada aad bixinayso intaan aakhare la gaarin ka hor adduunkana Ilaahay baa bediilkeeda ku siinaya. Bal markii aad ku bixinayso maalkaaga qof walaalkaa oo muslina oo kurba haysato ama dhib haysto, adduunka masaa'ib badan oo kugu soo socotayna Ilaahay wuu kaagaga xijaabayaa. Waxyaalo badan oo iijaabi ah ama wanaagga ood rabtayna inuu Ilaahay kugu fududeeyaa laga yaabaa. Xaqiiq ahaan markii la fiiriyo munaasabadan maanta aan ka hadlayna, wiilkan dhiban, Ilaahay waxaan ka ducaysanaa inuu intaan jecel lahay innagaba inaga beriyeelo weeye. Waxaana insha Allahu tacaala mudan in la baraarujiyo dadka. Ilaahay wiilkaa dhibku haystay iyo inagu isku mid baanu nahay, inama kala jecla, laakiin waa adduunka iska noocaasa oo mataqaanaa maalinba nin bay haysataa. Marka insha Allahu tacaala qof kastaba ku fikir dhibkan maanta wiilka haysta adiga ama qof aad jeceshahay hadduu haysan lahaa, sidii aad ka filan lahayd walaalahaga muslimka ee Soomaalida ah inay adigana inaynu inaguna insha Allahu tacaala u noqono yaa laazima. Qur-aanka iyo axaadiidu in badan ayay ka sheekeeyaan sadaqada. Waxaa jirta xadiid mashhuur oo dadka wada yaqaana dhammaantood. Subax kasta oo Ilaahay abuuray laba malag baa soo baxda. Labadaa malag waxay dhahaan qof way u duceeyaan, qofna way habaaraan. Qofka u duceeyaan waxaa waaye qofkii sadaqada iyo maalkiisa infaaq ku bixiya fii sabiilillahi. Tana fii sabiilillahi bay qayb ka tahay. Ilaahay waxay u baryaan qofka maalkiisa bixiyey ee sadaqada ka bixiyey inuu maal ugu bedelo, u labalaabo, kan kalena telef uu ka dhigo, maalku haysta uu ka qaado. Aakhare lama gaarin weli. Aakharana waa ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalu dadku burin jiray waxaa ka mid ahayd uga cabsada naarta walow bishiqi tamra, timir jeefkeeda ama haafkeeda ood bixisateen xataa. Sadaqadu yacni siday u fiican tahay, u fadli badan tahay, waxay u damisaa biyuhu siday u damiyaan dabka oo kale ayay naarta u baktisaa sadaqadu. Marka insha Allahu tacaala waqti badan inaan idinka qaata ma rabin oo fundraise uu socdo. Qof kasta oo insha Allahu tacaala awooda, waynu wada awoodnaa $100 intayna meesha ku jirta ee 300 ee la sheegayo ee ku jira meesha, intayna badan qurbaan joognaa, $100 waan awoodnaa. Waxaa laga yaabaa $100-kaa haddaad la baqaysho maanta beri in lagaaga qaado tigid lagu siiyo keliya. Marka waxyaalo badan ay sadaqadu insha Allahu tacaala kaa dafcinaysaa jirta, manfaco badan ay ku siinaysa waa jirta insha Allahu tacaala. Hadalka waan dheereeye, gacanta ha loo qaado weliba mataqaanaa 20-ka daqiiqa soo socda waxaan ku gabagabeynay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, calaykum assalam waraxmatullahi. Si aan programka usii wadano, wax alla wixii awoodeena ah ee aan walaalka ku taakuleyn karno aan ku taakuleyno. Shariifka 100% waa mahadsan yahay kelimadaas wanaagsan noo soo jeediyey. Marka magacaaga waa soo qor, inta aad bixinayso soo qor, lambarkaas ku dir. Halkanaan insha Allah Ilaahay kaaga baryaynaa, kugu duceynaynaa. Ninkaas haddii aad walaalkaa garab istaagto, maaragtay, waa arrin runtii weyn wey. Meeshaana waxay u furan tahay qof walba oo Soomaaliyeed muslina halkan jooga, dhibaato hadday haysato ama information raadinayo ama wax kale raadinayo ama caawimaad u baahan in laga caawiyo. Marka kuma fiirsan karno. Ma raalli baa ka tahay dadka hadda maaragtay 240-ka daawanayo?
Su-aal baan weydiinayaa. Raalli ma ku noqon lahayd inuu hadda ninkaas lacag lawyer uu ku qabsado uu waayey darteed inuu xabsi 20 sano u tago? Raalli ma ku noqon lahayd arrintaas? Ma ka jawaabaysaa berrito 50-ka dollar ama 100-ka dollar dartiis uu heli waayey inuu sidaas ku waayo keiskiisa? Ka jawaaba, hoosta kusoo qora ha ama maya. Soo dhawaada dadka kor soo koray, maxaa nugu taakuleynaysaan? Soo dhawaada. Haye, magacaaga soo qofkaa soo qor, lacagtaa bixinayso magacaadaan sheegaynaa, inta aan haynana maaragta waan sheegaynaa insha Allah. Aad bay u fududahay, haa, 100%. Haye Guuleed, maxaa noo haysaa?
Walaalow, lambarkan 47 u dambaysa miya?
Lambarka soo maaha?
Haa.
Haa, waxaa u dambeeya, soo qor gabadhi aawa lambarka 47 ma u dambeysa lambarka?
Haa.
Haa, 47 u dambeysa, haa, kala soo qoraya.
Bas walaal macan, gaari baa walaayay, markaa istaago ayaan diraya $100.
100 dollar Guuleed.
Ilaahay khayr badan ku siiyo.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Guuleed, waa mahadsanta 100% walaalkii.
Ama gabadha
Markay saanoo kale Idris.
gabadha Gabadha u tasgaranayaa ee ay soo request garayso.
Okay, waa wax fiican.
Idriso Markay saanoo kale ma aragtay oo lacago badan la dirdiro, Zellada xoogaa is gonna take time, moogtahay, 30 minute, 20 minute to load it up everything.
Update-ka.
Ah, waqti.
Haa, dhib male, wixii update wayna siin doontaa insha Allah haddii nala joogtana waa khayr. Ku socda dadkaas. Guuleed waa mahadsanta 100%. Maa'ido, haye, soo dhawow. Zaynab, soo dhawow. Dadka hoos jooga commentigana idinkaan igu tashanaynaa, idinkaa idinku tashanaynaa. Wiilka waxa ku dhacayna waan kusoo celinaynaa. Jamaal, thank you so much. Kontonkaa door ninka ku caawisay, waa mahadsan tahay 100%. Oo ninkaas sharci la'aanta ah oo sharci sugaha ah oo asylum case ku xiraysan yahay oo dhibaatada ku dhacday hala caawiyo. Wacalaykum salaam Zaynab.
Waan salaamay, Ilaah u fududeeyo. Waxbaan ku darsanayaa beri walaalo, muraad baan leeyahay, faatixad iyo soo mara. Beri baan muraad leeyahay, dowladda u socdaa, marka iisoo duceeyo. Waxana waa kusoo darsanaa insha Allah.
Haye. Bismillah.
Inaan sheega ma rabo, sadaqa waa inaan sheega ma rabo.
Haye, bismillah, u duceeya walaashaan inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda usoo sahlo.
Habeen dambana waan igu soo noqonaya, waan igu soo noqonaya ducadiina khayrkaan la soo kulmo, waan iisoo sheegaya.
Faatixada u maraa. Qalbiga kaaga duceynayna, waa kuu duceynaa, faatixadaan kuu marayna. War faatixada ha loo maro. Bismillah, kulligiin hal mar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha kuu soo fududeeyo, Ilaahay ha kuu soo fududeeyo. Insha Allah sidaad jeceshahay oo khayr kugu jiro Allah kaaga soo dhigo. Waa yahay, bal ku socda walaalayaalow, noo sheega, noo sheega walaalayaalow, khayr Allahna siiyo, khayr Allahna siiyo walaalayaalow, noo sheega, khayr Allahna siiyo.
Sheekada kusoo celi Idris, oo dad badan baa rabo su-aalo ku weydiinaya maxaa ku dhacay.
Waa yahay, wixii su-aalaha qabtaan hoos kusoo qora sheekada haddaan.
Gabadhaana muraadkeedana Ilaaha u fududeeyo.
Insha Allah, Sheekh Idris, waa idin kasii baxaya, waa idin salaamaya.
Haye Shariif, waa mahadsantahay 100%.
Thank you.
Dadaal dadka dadaal Insha Allahu tacaala haddii Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah ku siiyo. Insha Allah. Waa tahay, waalaikum salaamtullah. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin 100%. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, dalka Maraykanka jooga, team Derby ah. Team Derby waa wada joogtaan meesha, waa shaqaysaan qaarkiin. Marka ninkan dhibaataa soo gaartay, haddadan wuxuu ku jiraa house arrest, inaa garanaysaan ma aqaana, xabsi guri uu hadda ku jiraa. Ka horna 3 bilood ayuu xabsi ku jiray. Keiskiisa gabdhahan ayaa noo keenay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhibaato ku dhacday. Gabar buu waddan ku guursaday. Gabadhaas sharci ma haysan asaga, khilaaf iyo family problem waxbaa ku dhacay. Marka gabadhii case waxay ka gudbisay kufsi sida naloo soo sheegay. Marka ninkii gabadha hadda caseka waa ka hartay. Ninkiina mataqaanaa dhibaatada ku dhacday waxaa weeyaan public defender ayaa lawyer u ah. Maadaama uu sharci la-aana yahay, case noocaana uu maaragtay ku dhacay, ku dhowaad 20 years iyo more ayaa loo wadaa xabsi ah.
Marka dad baa soo ogaaday arrintan, soo baaray waraaqihii looyarka, emailka uu soo qoray, uu dhahay ninkan lacag taasaa laga rabaa, ku dhowaad ma lacag 30,000 ah. Looyarka ugu raqiisana 25,000 dhahay, looyarada kale 30, kan hadda lala shaqeynayo. Marka ninkaas caawimaadu idinkaga baahan yahay, garabuu idinkaga baahan yahay, marka hala caawiyo. Waa idinkugu soo celiyay.
Haddana midda Mid kalena waan ku darsanayaa. Inta biloodoo hadda banaanka uu joogay, asxaab iyo wax le savingkiis wixii ku jiro iyo saaxiib iyo uu ku nool yahay. Xataa ma shaqaysan karo.
Meequu hadda Meequu hadda xabsiga markii ka soo baxay, meequu house arrest ahaa, meeqo bilood?
Wuxuu yahay far from there, waxaa waaye 9 bilood buu house arrest yahay, uuna shaqaysan karin.
Okay, waxaasoo dhan waxaa ka daran haddii keiskan public defenderada iyo looyarada iyo prosecutorka ay ka guuleystaan, isagoo weliba sharci la'aan ah, waxaa ka daran xabsi dheer inuu tegayo oo 20 sano ah. Ma fahanteen? Marka xaaladdu waa saas. Marka walaalow, maxaa ku dari kartaa? Noo soo qor, noo soo qor waxaa ku dari karto. Kheyr Allah ku siiyo.
Idrisow, Waa idin salaamay. Adiga iyo inta meesha ku jirtaba.
Soo dhowo walaal.
Anna waxaan ku darsanayaa 50 baan ku darsanayaa. Arrimahayguna way iska badan yihiin.
Maasha Allah.
Intiina meesha ku saaran ii duceeya, hal mar ii duceeya.
Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo fududeeyo. Wiilkaa u duceeya inuu arrimihiisa Ilaah usoo sahlo. Faatixa umara inuu amuurihiisa Ilaah usoo fududeeyo oo sida Ilaah isaga jecel inuu Ilaah oga dhigo. Faatixa umara. Warnimayo dadka qolkan ku xiran, meesha ha nagu ceebeenina. Soomaali Maxamed, qolkan gebigiisa waa iska xiraynaa. Haddii dee qol aad information usoo doonataan keliya u noqdo oo qofka dhiban aan laga caawinayn, macno badan ma sameynayso. Okay, haddaan game hadda nii qabano, dhahno ree hebel iyo ree hebel aa ciyaarayo, waa soo wada baxaysaan.
Waa iga qosol siinaysaa.
Wallahi bilah. Marka soo qor, soo qor, soo qor waxaa ku dari karto, hoos ku soo qor. 50, 100, 200, waxaa ku dari karto hoos ku soo qor. Wax alla waxaa awoodo hoos ku soo qor. Lambarka ugu soo celi, lambarka ugu soo celi, lambarka usoo qor baayo. Ah, waa kaas. Soomaalida faan bay wax ku bixiyaan. Haye, insha Allah. Waay nambarka waa lagu soo celcelinayaa biin maaragta haddii lagu sameeyo wuu istirtirayaa markiiba. Aamiin, aamiin, aamiin. Aawey dadka meesha ku jireena daawanayo? Hoos kusoo qor wax alla waxaa walaalkaas ku taageeri karto, ku dari karto, ku kaalmeyn karto, hoos kusoo qor. Haddii aad sheekh tahay oo dadka aad kor soo fuusho u duceyn kartana, kusoo kor soo qor. Haye oday, ku soco. Oday weyn aa ugu qoran. Maryan ma joogtaa, Maryan?
Muud bay ku jirtaa, gaariga wada markii ay hadlayso.
Haye, Maaida ma joogtaa? Maya. Drop qofka aan hadlayn, drop hooskey. Maaid oday weyn ma joogtaa?
Muudkaa ku dhagan.
Okay. Qofkaan muxuu ahaa isagana? Linkiga, war linkiyada haas ku taabanna qofkaan aan niga.